Shirkadda dhismaha Najax Construction Company ayaa waxay magaalada Burco ka hirgelisay dhismihii ugu dheeraa uguna bilicda sarreeya ee shirkad dhisme ka hirgeliso gudaha magaalada Burco. Dhismahan ay hirgelisay shirkadda dhismaha Najax Construction ayaa ah hoteelka Burco International Hotel. Mulkiilaha hoteelkaasi iyo maamul ku-xigeenka shirkadda dhismaha Najax ayaa hadallo kooban oo ay jeediyeen munaasabad lagu wareejinayo hoteelkani. Waxay bogaadiyeen dhismaha shirkadani ay ku hirgelisay hoteelkan bilicda sare leh ee laga hirgeliyey magaalada Burco.
Halkan waxay ku soo booqday dee hudheelkii aan furnay, Burco International Hotel, shirkaddii dhistay oo ah Najax Construction. Najax Construction dhismahan weyn ee G+4-ka ayagaa dhisay. Muxuu ahaa, aad bay dee ugu mahadsan yihiin. Marka Najax Construction waa howlo badan bay Burco ka fulisay iyo Somalilandba. Marka haddaan ahay, ma garanaysaa, maamulkii muxuu ahaa hudheelkan Burco International Hotel, dee aad baan ugu mahad celinaynaa yani shaqadii ay qabteen. Marka aad baan ugu mahadsanayna marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Waxaan rajeynaa insha Allah mustaqbalkana inay dhisto guryo kasii waaweyn amba isaga lamida.
Kan waxaan u fadhinaa haddaanu nahay Najax Construction Company, waxaanu doonaynaa in aanu dhismihii aanu dhisnay ee aanu u dhisnay mulkiilaha Cabdi Ciise ee G+4 ka ahaa in aanu halkan u fadhino oo aanu ku wareejino furitaankiisii oo caawa ku beegmay. Haddii aanu fasirno G+4, wuxuu gurigu ka kooban yahay G+4, 45, 45 dhabala oo 45 qol oo dhabala iyo dhismihiisii kale oo casri ah. Dhammaantii waxa weeye Burco International ayaa magaciisana hadda loo bixiyey. Waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Burco iyo dhammaan dadweynaha reer Somaliland oo dhan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mulkiilaha Cabdi Ciise ee geliyey lacagta intaa la eg ee magaaladiisii uu u dhashay. Waxaana leenahay dadka kalena qof waliba meesha uu u dhashay isaga ayaa ay xaq ku leedahay. Marka waxa weeye waa inuu qofku gashadaa dalkiisa wixii hanti ah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.